Wada jira guud ahaan shanta Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo ima kulahaynatayda xasuusigu qaaliya imaad kulahaynatayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargeey markaad koraysan soo martaa tagto. Waxaan ka codsan daawad muuqaalkan meel gaarsi aad iyo aad ayaan saaxiibayaal isku mahadnaqay, mahadnaq keeda ugu ballaaran qof loogu mahad celiyo. Thank you so much, saaxiibayaal. Marka inta laga yimaado, marka intaa ka tagno, waxaan doonaya caawa oo maanta xilligaasi ku tahayba inaan ka hadlo oon dul istaago fanaanka Nimcaan Hilaac oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay. Maxaa ka qabsatay magaalada London ee cariga iyo dalka Ingiriiska? Sidee wuxuu dhiceen? Sideese wuxuu jiraan? Sidoo kale, san hore sheegnay, waxaa ku sugan goobtaas fanaaniin kala gedisan oo iyaguna reer Somaliland ama Hargeysa ka tegay, sida fanaanada Najma Nashaad iyo sidoo kale fanaaniin kale oo la socota. Haddaba saaxiib, labada arrin baan ugu horreyntii doonayaan ka hadla. Marka ugu horreysa, soo dhawaada, muuqaalka sii fogey meel dheersi gaarsiiya. Aad iyo aad ba saaxiib mahadsantii. Waayahay saaxiibayaal, arrinta aad iyo aad kula yaabka badan ee ka dhacday magaalada London maxay tahay? Halkasaa uga jeeda ama halka agtiisa ka wada aragtaan saaxiib, mase idinka wada muuqanaysa, waxa weeyaan fanaanka Nimcaan Hilaac oo show kala kacsan oo inabaan caadi ahaan ku dhiganaya magaalada London ee cariga iyo dalka Ingiriiska. Fanaanku showgiisaas wuxuu ahaa showgii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Macnaha markaas alle waxaan ka wada, wuxuu ahaa showgii qarniga ayaa uu ahaa. Markan macnaha sidaas ile waxaan kasii wada haddana aan idhaahday, showgaas waxaa showgii ugu dadka badnaa ee ka dhaca magaalada London ilaa adigu 3dii sano u dambeeyey. Dhibaatooyin aad u fara badan baa ka dhacay showgaas. Waxaa isku dayay inay joojiyaan Somali Weeks niman la idhaahdo oo reer Somaliland ah oo doonayay showgaas fanaankaas inaan u dhicin. Taa macnaheeduna waxa weeyaan, sababta saa loo lahaa waxa weeyaan, ama sababta ay u diideen waxay tahay, fanaanka Nimcaan Hilaac waxaynu wada ogsoonahay inuu tusaale u yahay in fanka iyo siyaasaddu kala baxsanaadaan inay qurux badan tahay. Macnaha marka saale waxaan ka wadaa, markaan saale waxaan uga jeedaa, fanaanka Nimcaan Hilaac wuxuu si aad iyo aad ugu dhex milmay siyaasadda Soomaalida. Mar kasta oo siyaasadda Soomaalida aad iyo aad ugu dhex milantana, waa mar kasta oo ay saameyn gooniya ama sifo gooniya ay kugu yeelato. War waa fahanteen soo maha? Haddaba iyadoo taa jirta saaxiib, ama iyadoo taa ay tahay ayaa ay magaranaysaay arrinta dhibaatada jirta waxa ay tahay, ama arrinta dhibaatada ay soo korodhay waxa ay tahay, fanaaniinta reer Hargeysa ee Hargeysa ka tegay ee tegay magaalada London ee cariga iyo dalka Ingiriiska maxay showga Nimcaan Hilaac ka bedeleen? Halkan waxaad ka muuqanaysaa maalka waxaad wada jeedaa fanaanada Najma Nashaad soo dhaweyntoodiisan hore u sheegnay. Arrinta aan doonayay inaan dul istaaga maan ka hadlaa waxa weeye, horta fanaanka soo ka wada muuqanaysa heesahan iyo barnaamijyadan kala kacsan ayaa uu habeenkaas soo bandhigay. In yaroo kamid ah muuqaaladiisa aan wada daawano.
Wada jira guud ahaan shanta Soomaaliyeed, aad baan idin salaamayaa. Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo ima kulahaynatayda xasuusigu qaaliya imaad kulahaynatayda.
Waayahay saaxiib yaal, saa wada jeedaa ma saa wada aragteen, fanaanka Nimcaan Hilaac waxa uu soo dhigay bandhigii qarniga, yacni bandhig ugu quruxda badnaa bandhig Soomaali ay soo bandhigto. Macnaha waxaynu odhan karnaa bandhigana wuxuu ahaa bandhig aad iyo aad iyo aad iyo aad aan idhaahana dadka Soomaalida indhahooda u qabtay. Haddaba dhalinyarada Soomaali Weeks ee horena u kaxeeyay Najma Nashaad iyo sidoo kale imika ay ku sugayn aan dhahdee Najma Nashaad iyo gabadh ninka lagu magacaabaan dhahdee gabadh yar odhan DJ Bulshaawi DJ-ga la dhahdo ayaa magaranaysaa kaxeeyey. Hal arrin oo talaaba iyaga doonay aan soo jeediyo, showga Nimcaan Hilaac waan wada arrin waa u qabsoomay. Showga waxba lagama qaban karo oo dadka Soomaaliyeed dhammaantood way soo wada buuxiyey. Showgaas waxaanu ka baranaynaa ama waxaan doonaynaa inuu dul istaagno horta fanka iyo siyaasaddu inay kala madax bannaayeen. Macnaha inaad wax siyaasadaysa ama inaad magaranaysaa siyaasad ka dhigto in aanay qurux badnayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan ayaan magaranaysaay in aynu nidhaahno ama aynu nidhaahno ama aynu dul istaagnay, war markastood fanka aad siyaasad ka dhigto, adigana fankaaga hoos ugu dhacaya. Markastood aad qabyaalad ka dhigtana, adna qabyaaladii hoos, yacni dadka adiga aan iskulaarka ahayn daadna way ku nacayaan. Marka waxa qurux badan ama waxa sharaf ku jirta, anusaan aaminsanahay, inaad mar walba fankaaga ka dheerayso siyaasadda. Waanaga say ila tahay. Adiga daawada, siday kula muuqataa, siday kula tahay? Bal dareenkaaga aragtaada caadifad iyo qabiil iyo qarra aan lahayn nala wadaag. Aad iyo aad baa saaxiib ku mahadnaqaya. Muuqaalka sii fogey meel dheer sii gaarsiiya. Adiga.